Sisinteena wixii marna dameera intana kasoo qaadayo, geesta kaleetana markii doontaas qoryaha la saara dameer kalaa kasii qaadayo, oo yacni culeys ma sidna, laakiin annaga cagaheena ku soconina. Jowhar markay meeshii gaardameerkii wuxuu keen gaari xaajiyaa meel laga raacayo. Alaabtii iyo rarkii wixii noola saaro waa soo korno. Maxaa wataa? Go iyo diric iyo xale aan ku jiiftaan wataa. Jowhar markaasaa usoo gelayno, odagay wuxuu dhahay fiiri meesha guriga waa naqiina awalba Jowhar aan kusoo deganay, dhinaca oo warshada Mareerey oo bariga uu ku yili beeshaan beertaan fadhiyo yiri, waan baxa gurigaan tagaa, xijaab iyo goonaa kaaga soo qaadaa. Markaasaan ku dhahay waxay arkaa ma laha. Haye, kontaroolkan gasaa u siinaa, xaggan kasoo galaya, gurigaan tagaya. Maya, inta joog yiri, waa kuugu imaanaya. Laakiin waa laga saacada magta no aan ku iri waa baxaya. Anigii oo socdo oo xoogo kontaroolkii gas u siiyo, xoogo socdo, xaafado dhex maraay baa waxaa igu imaaday kooxa tuulo iskula soo kornay oo Beledweyne meel yiraa ka imaanay oo naaga tumaayo oo dudinayo bab bab. Anigii markuu arko ushu iigu roonaaday, suxun uu ii garaacay. Markaasuu yiri sheekh waa dhar laada ayuu yiri, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xaray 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 xaray, qol baa laygu xiray. Wuu isoo raadiyey, meeshuu iga waayay. Taleefon ma haysto, halkiiaa ku xiranay. Habeen subaxiina waxaa lay keenaa koob shaaxa iyo hal xabo rooti, habeenkiina cambuula lay keenaa. Cambuula haddana ma cuno because laakiin naftu waxbay kuu macaanaanaya. Naftu markay ku hayso cambuulada ayaaba adduunyada kaaga qiimo badanba. Kuwaasna ma garaacayn, laakiin waxay samaynayeen maanta 12-ka mid baa kaa tagaa wuu ku wareysanayaa, mid kalea kaa tagaa wuu ku wareysanayaa, mid kalea kaa tagaa wuu ku wareysanayaa. Intaa war unaa ku hadasho, maxaa inta kasoo doontay, maxaa dharkaadi uga soo tagto? Waxaan ku iri dharkayga waa laga xaday, meesaasaa ka imaaday, beeraa noogu tiilay, annagana awal socotaan ahayn, maadaama layga xadayna waxaan soo qaata waan waayey, meeshiina dhar maana kasoo helin, waan socday. Meeshaa lagu yiri lix joog oo xijaab iyo bahalkii maxaa la dhihi jiray laysku riday ha loo keeno. Waa lay keeno. Cabdiqaadir Allah naxariista wuu dhintay, odagayga saaxiibo ahaayeen iyo wiil kaleeto, wiilka kaleeto Cabdiqadaraa la dhihi jiray iyo odageygii, saddexdii ay imaadeen. Dharkiyaa lay keenay, misigadii iyo wixii waxaan kusoo iibsanay anigii ama maryo laygu iibiyey. Horta Jowhar naqsadaas ay leedahay, waa iskaga soo cararay. Marka walaalayaal, aniga horta dhibka isoo gaaray iyo waxa uga soo dhaca way fara badan yihiin. Markuu Deeq dhahaayo kolley mara noo soo xiro, anigu timaha markuu dhaho timahayga ka hadlaayo, wuxuu ogyahay inaa xijaabku nacbahu ogyahay, laakiin kulla shay niya acmaala, yacni niyadeyda waxa ku jiro aniga Ilaaha og, Allahu yaclam, Ilaahay oo keliya garanaya. Laakiin aniga niyadeyda markaa idiga hadlo, anigu gabar muslimadaan ahay, waa ogahay xijaabka ayadaa kusoo degto, waa ogahay, laakiin anigoo bal waxna xadin, waxna xoogin, aanan dhilaysan oona sinaysan oo xoolo islaamiyad aanan qabin, criminal aan ahayn baa laygu garaacay. Maxaan ku mutaysta? Adinkaa idin weydiiyey, Soomaali Maxamedey, ha igu noqonaha indha ku garaadlaha igu noqonee, waa idin sii muudaa idii gelinaya. Bal anoo xijaaba xijaabka laygu garaacay oo 16 beri laygu dilay, maxaan ka mutaystay? Haddiiba cid loo xiranayo, lagu raali gelinayo, laleeyahay kan aniga dooqayga waa soo xiro, kan aad wadato ma ahan xijaab la dhaw, xijaabku magacyo kale leeyahay. Waan daayay ilaa hal xijaab laysku raacayo, waana ka baxa. Soo dhadhawaada, gadaalaa idiinga sheekeynaa.
Waad ku saxan tahay, waad ku saxan tahay. Xijaabkii haddii laguu diiday, waxaa la yidhi kitaab gurigiisii loo diiday Allah sayax baday. Markaa waad ku saxan tahay. Iminka laftirkeedana waa qof astroon baa tahay dee walaalo, san anu arkana de. Dadka kalena fikirkay ka qabaan ha ka hadlaan. Anigu sheekadaadaas way igu socotaa, sheeko xaqiiqa dhab ah baad ka hadlaysaa, wax jira, wax ku soo maray baad ka hadlaysaa. Reeliye wallaahi cimri qaadasho ugu filan dee dadka biniaadanka aqalga saliimkaa wata.
Been baan u haystee dararara. Wax laga jawaabi karaa ma aha. Dad baa qarax loo dilay oo dhintay oo kaa hooseeya, adigu waaba nooshahayba. Xijaabkaaga qof bini aadan aa oga tegin. Ilahay baa xijaabkan kugu leh, qofna kuguma laha.
Diintan Ilaah kuu leh. Haddaa hadda niikisid, isqaawisid, annagoo raaxaysanaynaa oo qoslaynaa oo farxaynaa, waddan kugu maraynaa, laakiinse aday kuu taallaa, ma fahante? Marka wixii kugu soo dhacay, adigu Ilaahay ku har, Ilahay la xisaabtamaya, meel ka fiican baa ka helaysaa. Inay dan kugu jirto ku jirna tegaysaa laga yaabaa, ma fahante? Marka qof biniaadan oo musqul aadoo soo saxarooda weligaa hawa xanaaqi. Aan intaas ku dhihi lahaa, horaa loo socdaa. Dantaadii iyo xijaabkaagina xiro, ilmahaagana xijaabka bar, adigana ku adkow, role model u noqo. Nimankaas ku soo garaacayna inay dhiirigelin ku ahayd u qaado, lagu dhiirigeliyey dantaadii. Ayagoo hadday rabaan ha qaldanaadaan, hadday rabaan ha saxnaadaan, dad nool nool dad dilaya anigu maba dhahayo way saxan yihiin. Marka waxaa nooga sheekeynaysay innaba caadi ma ahayn. Ani waxaan jeclahay saa hadallada aftaxanad baa tahay, afkaaga waa maalin taqaanaa, si hadallada u dhigdhigaysid caawa dhow lagu dhegeysan karaa. Kuma dhihi karo boqol soom baa tahay, laakiinse boqol soomad baa tahay, ma fahanta? Ba lagu dhegeysan karaa, hadalkaaga soo jiidashu leeyahay. Qofka waxaa jira dad hadallada speechka jeedin kara iyo dad aan jeedin karin. Aniga caawa waxay dhegeysanaa male, si loo hadla ma aqaano. Marka anigu qofka xikmadda badan waxaan jeclaa inaan dhegeysto, saa wax uga barto. Warqad iyo buuga soo qaatay hadeertaan, note baa qoray, note, ma fahanta?
War waan islaamay dhammaantiin. Ani su'aalaan qabaa. Haddii 16 cisho oo maaragtay dil lagu garaacayo xijaabka, dee maalintii ugu horreysay lagu garaacay waaba ogtahayba lagu dadkan kugu dilayaan xijaab la'aane, maxaa adiga iskaga qaadan weyday? Oo dee dadkan kolley kuma aaminayaane, oo dee haddaa dhahday dharkii baa laga xaday, waxay u malaynaya inaad kasi maaga dharkaada u tuurtay, somaanan garan. So haddiiba lagu keenay xijaab, haddii aa xiratay may ku sii garaaci lahayn?
Adigu ma hadlaysaa? Jail time bay ku jirtaa wax loo garaacayo. She's in prison.
Oh, okay, gadaalaan ka soo gaaray. Okay, haye, hore noo wada.
Hore noo wada.
Taas waa qodob. Mar kale markaas aniga markaas qudaareyaan ahay, anytime waa soo noqday wadankeyga, dib uu soo noqday, Beledweynaha ku soo noqday. Waxaa noqday qaadoolaa noqday. Qaadoolo markaa noqday, dadka ugu waaweyn oo ugu cadcad oo magaalada Beledweyne oo ka shaqaystaan ahay, oo weliba caanka aada looga yaqaano. Marka qaadolaha noqday, marka magaalada qaadka way ka bixiyeen oo waxay u bixiyeen suuq la yiraaho suuq xaaraan bay ula baxeen. Baqaarada loo yaqaanaa, Nurxabaday ku taalaa. Waxay sameeyeen meeshaasaan qaad ku iibinaa meesha. Marka majority ahaan markii la dhaho bari, dhanka bari magaalada marka la dhahaa, qabiilka Xawaadle la yiraaha degan. Nuur Xawaadkaas markii la sii dhaho, Xawaadlaha ka jif ahaan Cali madaxweynaha dego. Hal mara dagaal nimankii dooxada Shabeelle asiga qowlad meel la dhaho oo Ceelgaal agtooda isku dagaaleen, 16 nin ay maalintaas dileen. Markaasay intay gaari ku soo daba xireen ee meeshii laamiga soo dhigeen. Dadka la dhex keena waa dadkay dhaleen, la dhasheen, abti u yihiin, ilma adeer u yihiin. Haddana waxaa lagu dhahaa meydkaada mana xabaali kartid, mana fiiri kartid. Haddaad u tagta adaa lagugu kordilayaa. Horta ragga ugu badanoo waxgaradka maalintaas gobolka Hiiraan ka carareen, qaar oo maaragta dooxadii Shabeelle intay tageen, qaar inta Gaalkacyo meelahaas iska tagay, qaar wada ceel qaba. Maalintii Beledweyne la qabanayay ragga imaaday oo Beledweyne qabtay oo Buli burtay 24 sac ninka ku qabtay Cabdikariim Faarax Laqayo ahaa. Wuxuu ka imaaday Yurub buu ka imaaday, qurbuhu ka imaaday. Wadankiisa waxa lagu haayo ayuu adkeysan waayey. Dadka sida loo layna maalin walbaba lug iyo gacan baa la goynaya, kadur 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 kadur, gacantana fartaa laga xirayaa, lugtana fartaa laga xirayaa, geed baa laga soo laalaadinaya. Waa indhaxumadii ugu weynaada qof biniaadan oo arka biniaadan lugtiis iyo gacantiisa saas dhehayso oo naftu hore kama baxdo. Ma aqaano, way dubaaxina xididada miyaa, ma aqaano, ma aqaano ummaddu, ma aqaano walaahi. Gobolkaas markaas dhibaataa haysata, ma fahanti? Waa la joogaan, qaadoola iska ahaay, nolosheyda waa ii wacneed, maasha Allah. Marnaba gobolkayga kamaana tegin, waa iskaga qanacsanaa, habiyaan ku ahaay. Waxaa dhacday qaadkaa la joojiyey. Maxaa joojiyey? Dowladdii Farmaajo 2017-dii ka horreysay aa la yiri waa la joojiyey meeraab oo dhan. Marka qaadka hariirigana in la keeno waqtiga qaadanaysa. Marka aniga xaafadii aan deganaan ku noolaan, guriga aan ku lahay, ayaa waxay dhaheen maadaama gabdhuhu anagoo guriga ka maqan qaaraan ka bixiyaan ay umuursan yihiin, gabadhana gudoomiye waxeed u doorana xaafadii, yacni bulshadii ayaa yacni iska kay dhex keentay.
Marka intee laygeynaa? Waay, waxaa laygeynayaa degmada bulshadii ay wadato. Degmadii aan isla tagnay, warqad tikareetaha laysoo siiyey inaan la shaqaynayo hay-adaha iyo NGO-yaasha oo xaafadda, gaar ahaan Xaawataako laan kamida oo ka howlgalo, oo laantaas aniga amarkayga la-aanteed aan la soo geli karin. Wixii amniga qalqal ah ku haayo oon u arko inay dhibaato ay ku haysane, inaan laamaha amniga aan la shaqaynayo, ay wada shaqayn ayna dhex marayso. Shaqadaydu noocaasay ahayd. Aniga marka laan waxaan ka shaqay jiray Xaawataako, laan la yiraha laanta Cadceed. Waxay ku taalaa Nuur Xawaad, magaalada meesha laga soo galay hal laan keliya iga sarreyso, laanta labaadaan ahaa. Waxaa dhacda walaalayaal, gudoomiyaha waxaa la dhihi jiray, Allahu naxariisto, waa dhimay, Xaamid Cali Jilicow, tii Ilaaha oo u dhintay lamaana dilin. Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ahaa Jeelo Gaarane. Jeelo waa la dili doonaa, Allah u naxariisto. Dilkaas la dilaayo sideed qof ayuu guddiga Xaawataako ka koobnaay, sideedeenaba waa naloo dhaarta. Lacag ani $20 laysoo tuuray oo lagu yiri karfantaada waayo qaado. Markaasaan ku yiri waa igu yartahee, qaarka hore waayo, qaarka dambe waxaan ku caddeeya u baahnaa laysoo diray, xoogu dhiiriya iska daya. Markaasaa lagu yiri caawa gurigaada usoo hoyo. Anigii markaas nafta orday kugu aamintaa, guri kumaba soo hoyanba, hoteelaan seexda. Gurigii aniga aan lahaay oon dhistay oo gurigeygii ahaa, hotel magaalada dhexdiisaan ka seexday. Markaasaa la yiri habeen dambana jeelaan dilaynaa, adina habeen ku xigataa, karfantaadina waa haysataa. Waxaa laga dhahaa waa taleefon, aniga cidda ila hadlaysa ma garanayo, daday yihiin ma garanayo, waa un af Soomaaligaasa lagula hadlaya. Jeelo waa isla hadalnayoo Jeelo subaxdii shaqaan lahayn, degmadaan lahayn, waa xusaystaa degmadaan laamaa isku dhadheganaa, buuqa ka jiray. Gadoomiye laameedyadii qaar way dhuunteen oo sida loola soo hadlay loola soo hadlay. Annagoo saddexaan tagnay, wiilka la dilaya Jeelo, Allah u naxariista, iyo aniga iyo waxaan tagnay wiil Cabdidheere la yidhaha, saddexdaasaan ku tagnay. Kuwii kale way dhuunteen, amarkii argagixisada yeeleen, annaga laakiin saddexdeena maana yeelin. Degmada anagoo joogno, isla degmadii taleefon oo igu soo dhacay, saas lagu yiri ow waan kula soconaa, degmadaan joognaa, laakiin albaabkan kuu taagana. Anikii gudoomiyii wax uma sheegin, saana la yiri ma dhihin. Taleefonkii intii marka la yiri waa damiyey, waan jaray. Erid ba albaabka markaa soo baxnaa ku yiri Jaalow, oo lambarkaana layga soo wacay 9-ka 1 dheh, saanana lile albaabkan kuu taagnay oo isilaali. War anigaba waa laysoo waco, mootadaydii oon ku socday maalmaha waa dhigo, qaraxin laygu xiraan ka baqa. Hay marka abaayay meeshaas aafta iskaga soo guur, waayo haddii lagugu dilo oo hataa dhaawac lagaaga tago dhiigbaxaad u dhimanaysaa, aafta kasoo guur. Markaasaa kuurniyo xalaba kuma hoyano, hotel baan ku hoyday. Markaasuu guri agtayda aa banaana, anaa wiil qolo America joogaan qoladii lahayd, anaa la hadlaa, furaha kaaga qaadaa. Waaya iga qaadniyo, caawa hotelkaygaan iska jiifinayaa, meeshaan safetyga ah oo amniga ah soo degayaa. Waaya maqribkii gala subaxi adigu 4 saac camal ay ahayd waxaan saas aan ku kala tagnay. Waan sii baxnay, saldhigaan tagnay. Saldhigga markaa tagnay aan waxaan u tagnay qolo oo mooryaan, yani qabqablo sidaa u taqaanaan, oo magaalo walba qabqablay leedahay, mooryaan bay leedahay, gaangi soo mahan, oo indha cadaynayso dhahayso afar. Marka habeenkaas maalintaas aan meesha joogno baa lacag waxaa lasoo qaaday 500 oo la yiraaha hay'adda la yiraaho Save Children. 500-ta waa 500 oo masaakiin ah oo bishii $60 aan haynaa. Marka lacagtaas cashkaasaan haynaa. Marka qabqablayaasha marka tiradaasina wax laga sii rabaa. Nink wuu soo booday, wuxuu yiri yaa uu yiri adiga oysan xun baa tahay. Isku cidaan ahayn ninka saas dhaha, qaraaba dhow aan ahayn, weliba adeer laba ii ahay ninka saas dhahay. Adigana baan kaa siinaynaa 120 baalootaan Xaawataaka usoo beel usoo gadanay, 120-kana waa idigu beelaynaa. Aniga toosaa isu furiyo yiri habartan cardiifka cadloo iscadaysoo dhahay mujeetaa na, ayadana gurigeeda caawa bambo ku dhufanaynaa siina ilmaheeda ay maarata ayna hadhow aarka noogu samayn. Aniga waan yaabay, taleefonkii hinjibaadii dhinacuu iga soo dhacay. Markaa mooryaanta waa dhaaranooyaan. Waxaan iri Waa besna ma dhihin, laakiin waa rajo beelo, because inaan xaafadana ka tago, waxaan aan ka dhex baxaa go'aan qaata. Go'aan ahaan yacni qalbiyan taasaan qaatay inaan ku shaqay karin dhibaatadan, laakiin ma sheegin oo meeshiina kama sheegin oo guddoomiyahaygina waa ila socdaa. Laakiin waxaa igu jirto 400 hadda hadday dhammaato oo la kala qaato oo xaafadaha labadaada guddoomiye, laba ninaa iga hooseyso, laana nina Cabdi Xaashi la yidhaha ii joogi jiray, laana wiil nin la dhihi jiray Carab Dhegamadooba ii joogi jiray, labada waa iga hooseeyaan. Labada nin markaa kala dhigtay soo qoraan, wixii ka dambeeyo xaafadan wax dambana ha u qabanin, banaankana ka mar, nolol kale iska raadso. Go'aankaasaa igu jirto. Jaale meeshii uu ka baxay, meeshii markuu baxay habeenkii galabtii adiga markii 10 saac la gaaro, meel marka cayaaro oo jiimka lagu dheelo oo dhalinyarana ay ku cayaaraan oo lacag ay ku galaan isku dardarsadaan, ma aqaan sidaa u taqaanaan, oo furanin oo meeshaas uga shaqeeya. Meeshuu tegey dhalinyartii cayaaraysaa ku aruurtay, qaybtii kaleeto naago iyo maaragta niman iyo wixii jiim rabana qaybtaasuu ka furay. Meeshii asoo kasoo baxay oo bannaan kusoo baxay madaxa ku taris, waa dhintay. 30 daqiiqo ka hor uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Ii waran, seetaa?" "Waa fiicanaa beelo." Kadib ugu yiri, waxaan ku yiri: "Guriga maanta waa galay, gurigan soo fiirisa." "Haa, waan galayo, shiniyaan kusoo arkay." Markaasuu yiri: "Shinnida nin beeraley oo qaato aan wacaya, mida saaxiibanahoo bacaad joogo beeraleyan kuu wacaya." Intaasaan ka wada hadalnay, waa xusiistaa, Allah naxariisto. Waxa isoo wacay marka waa waxa aan la yaab, waxa maqli jiray shiki male inay laba shabaab wada shaqeeyaane, mooryaantooda shabaabku way wada shaqeeyaan. Jeela markuu dhintay oo eragaas aan isdhahnay waa ii noolaay 30 daqiiqo ka hor, isaas arrintaasaan ka wada sheekaysanay baa waxa isoo wacay ninkii yiri 120 boqolootaan xaawataako u wataa islaantan, gurigeedana bambaan ku dhufanaya si ilmaheedu hadhow aysa aar aysa noogu samayn. Markaasuu yiri: "Jeelaa maaragtaa Cabdi Oda waa diliye dhehaysaa, saasaa dhehaysaa lagu dhahaye." Cid aan la hadlay iyo cid aan dhahay iyo cid aan wax ka hadlay ma jirto. Markaasaan ku iri: "Jeelahe muuqaalantaa jeelasoo ka hadda ila hadlaa, jeelo waaba noolyahe." Ma aqaano ninkii ay soo waco, wuxuu dhahay gabadhaas saasay dhehaysay ee arrimahaas haddii lagaa maqlo waa lagu dilayaa, ogow. Anigii ninkii wax yar ka hor nolol ugula soo hadlay, ninkii asoo marka ereygaas idhahaayo weli aan taleefon ka dhigin baa gadoomiyaha xaafadii Xawtaaka kool igu soo garaacay, dhuudhuud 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 dhuudhuud. Waan ka baxay, gadoomiyaha ka qabtay. Laa ilaaha ila Allah ana Maxamadan rasuulallah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan. Adeer Xamud, maxaa kugu dhacay? Kadib waa yiri: "Ilmahaygii wiil kamida ah haddatan ila soo hadlayoo jeelaa la dilo." Yiri: "Tee lagu dilay?" "Doolinaa lagu hor dilay." "Haye, yaa dilay?" "Nimankiyaa dilay bastooladleyda ahaa." Aniga waa naxay marka, geerida waan ka naxay, si kalena waa u naxayoo intuuba gudoomiyihii wax ii sheegin iyo ninku daqiiqado ka hor nolosha ugula hadlay iyo waxaan ka naxay ninkan ii handadaayo oo waxa oo maaragtaa oo difaac sii dhiganayo, difaac xireen sii dhiganayo. Marka sheekadii aan iisoo kala dhaafee, 3 habeen ka hor geeridiisa oo anigu 9 saacba gurigaan soo xaroo jiray, nooha gafuur madoobaa wada jiray gaarigayga, waan maaragtaa laba ninoo waardiya ii joogi jirto askar ah, qaadkooda u qaadi jiray. Wallaahi nolol aan ka bixi karin dhib waxaan ku dhahay, kaarkaarkaasa xaafadda uga qori jiray. Wax kale maa, nafteydaas keliya iyo maaragtaa noloshaasaan waardiyeysana, riskiaan ku shaqaynaya. Waxaa dhacda walaalayaalow, maqrib ayadoo tuu taleefon igu soo waala ninkaas oo saas idhahaayo oo dhaha ninkaasaa dila la dhahaa la dhahayo. Marka taleefonkaa ka qaba waayo, 9 saac wixii ka dambe albaabkayga ma furo. Marka haddaan soo galo saan usoo galo, waa ilmuhu way ogyihiin, qafulaa noo saaran, cid derbigaan isku soo biimay karta ma jirto. Markaasuu albaabka soo garaaca gggggggggg. Markaasuu wiil ushii joogo, waryaa waa ka duura cabdooda, waa iga fur. Intuu ninkaasaan kasoo furaan dhib ma lahan, waxma wataa ma jijaadu gacanta ku sitaa, waa feere qaaweyn xoor maaragta bahalka xoor liira, ilaaha ku dhaarsaas buu usoo shiirayaa. Markaasuu yiri: "Haddaan jeelo daayo, haddaan jeelo gaarana daayo, hadduu geed dib dambo oo dibna wax ugu calaaliyo, hooyaday hambiyahay dhasha."
Maxaa soo haray adiga? Xaafadda markaa wax keento shan kaar baa isiinaysa, haddaa isii weyso adigana waan ku dilayaa, cidna igama kaa celi karto. Markaasaa ku yiri kaar lee maana waxaa kaar ku siina, horta iska bax. Woo bax. Dhaartii waan xusiista. Adduunyadu waxa waaye wax mara iskugu kaa imaanaana jirto. Saldhigga uu ku dhaaranayo waan xusiista, nolosha wiilka igula hadlay waan xusiistay iyo sidaan iskugu fiicnayn. Markuu dhintane handadaadiina waa xusiista. Horta taasna waa isoo marta. Marka waxaa idin leeyahay qisooyinka waa fara badan yihiin, qof walba noloshiisa waxbay soo martaa, laakiin badanaa lagama hadlo. Dad waxay dhahaan waxaa haddaa ka hadasha waa lagugu caynayaa, beri baa meeg lagugu qaadanaya, jabkaada haddaa ka hadasho beri baa lagugu sheekaysanaya. No, qofka bini'aadanka ah wax way soo maraan adduunyaduna, maaragtay, raaxa iyo rafaad, gaajo iyo dhereg, intaasoo keliya waa laba marxaladood oo isdaba socoto. Ma jirto marxalad saddexaad oo ku labaansano. Marka aniga rafaadna waan soo arkay, raaxana waan soo arkay, laakiin intaan adduunka ku noolaay wax ka raxmad xun oo ka naxariis daran ma arag nimankii argagixisada ah wadankii uga soo tagay. Aniga hadda waa noolahay, nafteyda waa la soo tagay. Wadan maanta lagu noolaa karina oo lagu noolaa karaan ku noolahay sooreey oo maasha Allah amni oo safety ah, waa ku nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, anigaas quruxda badan idin hor fadhiyo. Laakiin qalbigaa dhuxulka ah, sababta uu qalbigayga dhuxul ku yahay miidiin sheegaa. Aniga abtiga adduunku jeclaa soo koriyaa gadaashay markaa wadankaa imaaday kadib aa la dilay. Ilmahayga aabahooda adduunku jeclaa la dilay. Anigaa Soomaaliya, anigoo gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed oo maanta dalkayga iyo dadkayga laxajecle iga hayso, baa maanta aan laxajecladan qabaa wadankayga ugu noolaa waa la soo cararay. Dhibaatada usoo cararay marka idin sheegaa, taasu markay igu dhacda aniga waa iska baxa. Wadanka Turkigan tagay 2000, waxaan tagay 22-kii. Dhankaas inaa Gariiga ka galo oo Yurub tago oo iska sii tahriibo, nasiib wanaag waa laysoo qabtay. Dib ayaa waxaa liigu soo celiyey Soomaaliya. Waxaan xirnaay adiga 18 beri aan waxaan ku xirnay xabsi la yiraayo Maajiye. Dadkii soo tahriibay oo Gariiga kasoo galaa garanayo oo ajaanibta lagu xiro Yomaajiye. Waxaa la xabsi, waxaa la dhahaa xabsiga ajaanibta, laakiin dhibaato kuma qabin, cunto waa haysanay, nolol waa haysanay, maasha Allah. 18 beri kadib wadankayga laigu soo celiyey. Wadankayga markii laigu soo celiyey, airportka markaan wato imaaday, simikaar ma haysto, internet airportkii ma laha. Alxamdulilah, ilmahayga waan iskaga tegay, markaas waan iskaga cararay. Gabadhaydaan wacday, taleefonaa ka wacday, hooy $20 iisoo dir baa ku yiri. 20-kii iisoo dirtay. Kaarka layla bay waxayna siiyeen qolada migrationka, bay ku dhaheen kaarkan ciddaa rabtan waa ku waca kartaa, simikaar oo Hormuud ah baa lagu siinaya. Markaa diyaaradda lagaa soo dejiyana faro iyo indhaa lagaa qaadaya ina yacni wadankaada dib lagugu soo celiyo. Yacni dowladdaas maxaa loo yaqaanaa oo Turkiga caddaynaya iska reebaysaa inay dadkan soo celisay, ay ku wareejisay migrationkii. Indhihii iyo farihii lagaa qaadaya, laakiin basna ma lagu saarayo, waxbana ma lagugu caawinayo, simikaarkaasoo keliya lagu siinaya. Hataa simikaarka lacag ku hadal kuma jirto. Simikaar kalaan ka wacday gabadheeda, $20 iisoo dirtay. Waa soo baxay, $8 baska sahlan kusoo raaca. Banaanka markaa usoo baxay, gabar ila dhalatay oo Baar Ubax degan wacay, intee joogtaa? Baar Ubaxaan degana. Baar Ubaxdii imaaday. Baar Ubax markaa imaadaa, meel jikin iyo bariis laga cunaa ka cunay, cabitaankii markaa ka cunay. Waa xusiistaa lacag $5 baa sarafta shilin Soomaaliya ka dhiganoo. Marka waxaan rabaa waxaan yaryarka u baahanahay inaan ku iibsado. Lacagtii lacag jirjircana ku jirta, lacagta wadanka waa lacagihii horaa la isticmaalaa mahano. Wixii adag ku daahay cadayaa meel ka iibsaday, laba tifaaxo iyo laba liin oranjiyan gatay, waa xusiistaa. Saas markaa u dhaqaaqay oo isgoyskii dhinaca waxaan u socdaa, mataqaanaa Cabdicasiis xigtaa u soconaa. Marka gurigeeda dhinacaasoo jira, nin baana hor socda, furo badan oo inta ku sidaa, jalow jalow jalow, bush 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 bush. Ani waa argagaxa. Marka waxaan is iri, ma adaa lagu dili rabo ninkaana xabadaha ku fakadeen? Ma ninkaa la dili rabayoo maqan? Laba cunug ord oo wadadii ku goy, gaari bialaa ka istaagay. Ka kale maba arkin, laakiin kaasaan arka, ord sarwaal boo wato, ord oo wadada ku goy. Ani waa argagax. Waxaan ku yiri gabadhii caawin kula hooyanayay. Waa soo baxay. Wiil oo waxaan wacday markaas naqiinay oo dowladda Hirshabelle ku jiray oo Hirshabelle wax iskala soo dhisnay. Markaas ku yiri, abuu meeshaasaan joogaa ko ninaa hadda liigu hurdilay, waa argagaxsanahay. Marka meeshaas waa kasoo tegahay, xaggee joogtaa? Meeshaas maxaa u aaday oo meeshu safety ma ahayn miya?
Balaayaha kugu dhacday, soo bax, kasoo tag meesha, bajaad kusoo dhac. Haye, Boondheer imo, Boondheera kugu imaana. Boondheeriyaa imaaday, gurigiisaa u geeyey. Lacagtii waxay iga taallaa shirkad, ma haysto lacagtaan ku tariibi rabo. 900 ii taallo, 900-kii marka amaanay ii taallaa. Marka waa inaa lambarkaygii maaragta iyo bangigaygii oo soo furto oo wiilkii la hadlo oo lacagta laygu soo shubo. Waqtiga qaadanay soo maha lacag, laakiin maba haysto. 20-ka doolar bisa lacag ka haystaa. Qolaa laysiiyayo af waxaan hurdaay, waa marka layga yaaba 24 saacaan hurdaa. Asaan inta lay taataa indhaha markaan kala qaada aa layidhaha ka leex bilaq aan dhahay. Anigoo dhafarsanaay, habeenkii oo dhan diyaarad soo saarnaay, meeshaan ka rasalahay, cunto doontay. Cuntadii markaan soo cunay haddana horteyda nin lagu dilay. Yacni waaba waa aniga dhammaayba waxba indhihiiaba qodxa qodxa i noqdo. Waxaa u malaysaa markaa kala qaadaba qodxa inay iiga jiraan. Oo soo baxa 24 saac kadib waa ka kacay, cuntadeydii cunay. Wuxuu guri intaa rabta inta joogkow dheh, gurigan gurigaadii oo kaleeto waaye. Gabadhiisu yiri gabadhan wad, dharkaygii ma wato, boorsadaydii ma wato, baasaboorkaygii ma wato, wixii oo dhan Turkiya uga soo tegay. Gabadhan Xamarweyne gey, boorso iyo dhar usoo iibi. Boorso iisoo iibisa, dhar iisoo iibisa, baatiyaal. Waxay dhahdaa dharkan ii dooq ay tiraan, waan iska dooq dooqaaho ilaan ba anaa iskale, waxba ma ogiba. Lacag adi $200 camal dhar iigu soo iibisay, boorso. Waxaa lagu yiri qolkan deganaaw ilaa ilmahaadii ama aa ka keensanaysid ama maaragta muxuu ata adiga aa gobolka ku noqon. War gobolkaas ku noqon maaha, dhabalaaha ku noqoto. Gobolkaas waa kasoo cararo, nimankii uga soo cararayo Turki. Awalba waxaa inaa dhinto inaa noolaado, labadaasaa gerii noolna u dhexeeyo, baddaas inaa galo ama aan ku dhinto, labadaasaa iga go'aansaneeday. Hadda maadaama laysoo cesho Muqdisho ka dhex bixi maayo. Haye, dalaalan guri u dirsana, laakiin waxaa ka horeysaa iri lambaraan soo furanaa. Lambaraan soo furtayo wiil oo baasaboorkayga koobi u haayayo i diray. Bil basaama sii maqanaa. Aan ku yiri walaal koobigii bal iisoo dir, hadda kor igu dirta. Koobigii uu isoo dirayo, Salaam baanaa tegay, akoonkii kusoo furtay, simikaarkaan soo furtay. Wiilkii lacagtii hayaan ku yiri lambarkii waa soo furtay, igu soo shub. Markuu igu soo shubay dalaalkii markaa dirto yiri Wardhiigley aan guri kaaga helay. Wardhiigley maa iiga hesha? Haa. Wardhiigley markuu iiga helay waxa aan wato ma jirto. Waan baxaye, suuqa Xamarweynaa tagay, laba sariirood iyo laba joodariyaan soo gatay, waan xusiistaa, iyo hal miis, boorsadeydaan dhigtay. Alxamdulilah, reerkii waan u mahad celiyey. Markaan kasoo tagay ee waxay ugu tiri islaanta waxaa samaysaa marka xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxa guri ku shirto qayb dhan oo restore alaabka buuxda. Waxay tiri intay naagu ku dhaqantay inta ka qaado, kiiba shan shay ka qaado, beeshi maacunay laba kuraas iyo waxaan kasoo qaato. Adigu waxaan u baahnaa muhiim ii ahay. Gurigaan joogaaho maalintii oo dhanaa hurday, waa soo baxay, iskooska Siinaaya imaaday. Gabar marka hadda ka hor wiil ila dhashay aniga i baray, jaamacad isla dhiga jireen oo doctoreyse ahayd. Hadda kahor anigoo Hiiraan ka imaaday aa i bartaa inaa Hiiraan kasoo guuraa laga yaabaahay. Walaale Xamarna dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa ma aqaanay, bal gabdho walow qaad gado, shaqadaydu qaad waay, qaad baan qaanaaye ibar. Kadib tiri Siinaay gabar degan oo qaad ku iibisaan ku baraya oo saaxiibana. Gabadhii gees Deeqa Cali Waqooyi laacaan waaye. Gabadhii iskeen bartay, gabadhii waagaasi gabadhii i bartay. Marka gabadhiiyaan dib usoo raadi doonaa ee gabadhaas i bartay oon ku bartay inay barashadu aad bay u fiican tahay. Marka la dhahayo wejigu waa baasaboor, yacni waxa waaye bini aadan layskama xumeeyo, dad iyo dab iyo dabool lama naco, dad waa lasoo dhaweystaa. Marka la leeyahay sidaasoo kaleeto waa weligaa qof ha fogeynin. Walaahi wabilaahi talaa maanta uma baanidaas dhihin beri inuu Ilaahay waxaa laga yaabaa aad u baahato Ilaahay irsaaqada kuugu soo dhiibo. Gabadhii aan imaaday, war xagee ka imaatay? Mahiiraan baa ka imaatay? Naamayaan ku iriyo Xamara imaaday, ordan kugu dhaafo, Turkigaan tagayo, waa laysoo qabtay, waxaan rabaa inaa shaqo jaad inta ka bilaabo. Walaalay macaanay, inaad gacan qabato i caawisaan u baahana. Kasigu tiri inta kabar soo dhigo. Aniga naaga cadaan badanoo ku shushaan ahayo, kii dhuxul rogo iyo kii suuqaas joogo oo xamaali ah iyo mid walba naagii dhamaa waa iin wada maseeran. Kulli waxaa bile naagta qumayada keliyatigiiba la wareegtaba, balaayada masixir bay wadataa. Adiga colaad baa meeshii lay wada qaaday. Alxamdulilah, meeshii ay kala socoto, ilmahaygaa biilkayga u geystaa, noloshu waa haayo, alxamd. Aniga markii meeshii inay qunayn arkay, gabdhihii igu wada kaceen, laakiin gabadhii iguma kicin. Gob waayo gabadhii soo dhaweysa gubadle qaad miiraaba kusoo degaa sinay Cabdulyarne layiraahaba waxaa kusoo degsaday tigniko. Ninkaasay la shaqaysataa, alaab saasay iisoo dhiibtaa, marka way iisoo naqaysaa maadaama cusubtay tiri.
Naagahan kaliitay leeyihiin dee qashin waa laga gadanaya, laakiin adigu wax fiican baa kuusoo dhiibaya. Dadkii wixii qaad miiroobo cagaarno magaalada uulin, cid walbaa isku soo sheegayso. Naagihii intii colaadii igu qaadeenba kulli waaba gafuurka lay wada taago. Saana u fiiri, waxaan dhahay, oo waa lagu taagaa saana, meeshaan waa dhibaata kasoo socoto. Maalinkii dambeeto aan baxay, waxaan tegay lambar 4. Lambar afaraa soo wareegay, gabdho fadhiyaan arkay, wiil aan gabar u dhalay oo nolosheedii koowaad isku bilaaban. Dadku hadday kala tagaan ayse isxumayn, wallahi way isjecelyihiin, hadday saataa wax isku tarin. Markaasaa kuwa Jowhar uu degaya. Marka Jowhar dukaan kula war iyo waran, seetaan fiicanta niyo ani Beledweynaha kasoo tagay koodhe yo adiga maaragtaa Xamar adigaa iiga badan, ma fahamti? Abow ii kaaday soo wicina, wicitaan ma rabay, waa ii jeedana lef ku jiray. Okay, waxaan ku dhahay mataqaanaa shaashada horta noo garaaca walaalayaalow. Ani horta energy aadi siinoya, waqti aadi siinoya, wiilkaas hadda wuuna ixtiraamoya inaa yacni warka aan isdhegaysano oon yacni maaragta muxuu dadkaas badan muuday ku jiraan, naqaskii baa ku xiran. Adigana ixtiraam samee oo shaashada garaaca, wiilka shaashada u garaaca maanta oo dhan intaa
Mama ku soco, ku soco, shaashad barnay halkaa rabnaaye, ku soco.
Wiilkii aan ku yiri, waryaa fiirin, soo nin Abgaalo, harti Abgaalo, soo matiido ilka gaduud ahaa, ina adeero maqayaama qabriga kaa soo baxsanaa. Markaasuu yiri, maya aboo, Muqdisho soo adigaa iiga badan soo ma ogid? Haa, ani waxaan u baahanahay meelaan ku shaqaysto maanta. Ani meeshaasaan tegay siinay, meeshaas markaa tegay meeshii waan soo fahmi waayey. Gabadhu waa ii fiicneed, laakiin meel aan fariisto Xamar iiga dhex raadi. Markaasuu yaa wax ku dhihi karo, curadeedaa dhashay, noloshaydii horeetaa aheede, eraboorka afkiisoo walaalkay kaalin shidaal ku leeya u tag, saan kaala hadlaa. Markaasuu dhaa ku sheega haa, ani curadeyda oo weligay aana soo korinay gabadhaas soo korisa kowdhe, abaalkeeda ma gudi karo. Waxaa samaysaa, waxay iiga baahantaana ma jirtee, gabadhaas lambar 4 meelay fadhiisato uga raadi, oo gabadha adeer ku weed meeshay fadhi jirtee siiba u raadi. Meesha dhan oo lay raadinooyaba dadkee qabiilkayga iskala xawaadlaaba iskala hanba dabaqaas lagu horgaanacsanaya. Aqoonlaantu inay horta marka la dhaha aqoonlaan waa iftiinlaan, waa sidaas oo kale. Yaa ay wado nin Abgaalo, harti Abgaal ay wado. Okay, waa soo baxay, waa u imaano aniga gabadhayda soo soconay. Gabadhaan adeer u taho meeshii aan isku baro. Adeer macaan, seeta, gabar weynaa noqota, maasha Allah, hooyadaaba u egtahee, ma fiican tahay? Meeshii isku barteen. Haye adeer, adeer wax kale ma doonayo. Haye hooyaday intaas ina soo korisa, hadda Xamaraa soo galan. Haye waxbana anaga ani kaama rabo, hooyaday keliya meelay ku noolaato ay nolosheeda ka keensato adeer noo raadi. Waa ballanoo dhaa xidkaan u socda kowdhe, intaana bixin wa nasiibaa biladihiin, beri iyo imaa, beri subax, beridii aan soo bax, bajaada soo raacay, $6 laga qaatay, bal lix la hataa laguma tago, $4 lagu tagaa lambar 4, sii socday soo socod, lix baa laga qaatay. Aqoonlaantay ka madax tahay. Adeerkii ama soo baxo isoo waday, ilmo kaba rabi bixina iyo nin dhahaaya meeshaa waardiyaa, dabaqaanaa waardiyaa, dhismo ku socotaa imaan. Ninkii aan suuraysanay, ii waran, seetaan fiicana, gabadhaana meel u rabaa, naagaan meeshaan fariisanaa iska fariisato, laakiin alaabta $1 le lagu xareeyaa, lagu soo bixiya, halka doolar ha iska bixiso. Okay aa ku dhah. Kadib aan aniga adu yaataa? Kadib yiri aniga haa, ana Xawaadlo Cali Madaxweyne ah, Cali Madaxweyne Daarood Caliyaan oo anigaba Daarood Caliyaan ahe. Yaa tahay? Oo hooyadaa markii la guursanayaaba ogaayba, ma gabadhii heblaayaa tahay? Markaasaa ku dhahaa, maasha Allah, hebel ma taqaan? Markaasaan anoo yaraa sokorta laiga diri jiray, meeshaan ugu waardiyayaa. Waa nin tuulo Booca la dhahaa iskala imaano oo sokorta laiga diri jiray, yaa saabuuntii lagu qubaysan jiray, oomadii remiiga gada jireen, riyaha shaambadii dadku remiiga shaambo yaroo dhajaw la dhahaa iyo shaambo xeeraa waxaas ku qubaysan jireen, waa xusiisatiin, waxaasaa laiga dirdiri jiray, waa xusiistaa. War adeerkaygii hebel ahaa, ma fiican tahay? Haye seetaa beela, maasha Allah, ma gabartii heblaayaa taa oo waaba weynaatee? Haa, maasha Allah. Fariisiinta halka doolar oo alaabta lagu xarayna waardigaan iska bixi. Okay, meeshiyaan fariistay, meeshiyaan keliyata ku yeeshay, ilaa Xalana leega imaanaya. War akoonkayga $7,000 gashaa ku dhaha, oo yacni aan shaqaystay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha maadle. Waxaan raba sadaqaysana, waxaan raba istimcaalayaa kiradeyda, korontadeyda, wax walba. Maanta markaa soo baxo oon imaado, haddaana ugu yaraan wax aana macaashin $40 macaash ah, $50, $60, $10 bajaada iyo caloosheeda markay iiga baxdo, $10 biilaa u tuurtaa guri muxuu waxaan deganaa $170 deganaa, waa iska bixiya raashinkeyga, nolosheyda habi, alxamdulilah, waa boqradaa ku dhah. Abo waa mahadsantaan ku dhahay, ilmehena waxba ii bartaan kow dheh, meel fiicanna waa hela, waa shaqaystaa.
Ilaaha ii gargaaray intaasay walaaltinimada to waa mahadsanta ur anba halkaas wax laga shaqeey maaqa wadaada ah way ogtahay, iska shaqayso. Meeshii anoo shaqaysanaa, walaalayaal, ah waxaa ka dhacay Hiiraan dagaalo, nimankii argagixisada iyo waxaa isdagaala qabiilkaygii. Dhiiggu waa cajaa'ib. Qofku bini'aadanka maaragtay marka lagu dhahayo dhiigu biyo maahan, been ma ahan. Qofku jirkiisa lahaystaa la yiri jiridada kama qoso, sinji waa ma guuraan, kolow suulku kaa galo. Wax walbay Soomaali ku maamaado waa run, laakiin been way sheegtaa. Aniga jirkaygaa la galay, qor intaan qaata furun maana tegin, maana dagaalamin, laakiin waxaan sameeyey nimankii bukaanka lasoo qaaday maaragtay Digfeer intaan baxayaan waa xusuustaa gabar heblaayixii wadankii joogta, magaceeda ma sheegayo, waa ka gaabsanaa, iga raali noqda, saasaa uga gaabsada maadaama aniga aan wadankii kasoo tegay. Gabdho meeshii fafadhiyaan u tegay, waxaan ku yiri walaalayaal qaaraan keeno, maaragta waxaas kusoo dartaan 20 20, wiilasha go'yaal iyo cabitaan maangaa iyo biyo iyo waxu geynaynaa. Wallahi gabdho waa igu soo diideen. Gabdho waa maasha Allah waa isoo siiyeen. Gabdho waxay dhaheen badeecadan soo gadna, macnaa nagalama gadan, beriyaan bixinaynaa, yacni intaasay igu soo qanciyeen. Akoonkayga intaasaas usoo furay, mataqaanaa, aan waxaan rabay intaa Xamarweyne kasoo iibiyaan soo baxay. Digfeeraa ugu imaaday, mid walba madaxiisaa tagay, islaam walba soo boqonaysa indha shareeray wadato, wejigayga ma faydan. Maalinkii dambaa layidhi Cabdicasiisaa la iskugu geynaa wiilashii, qur'aana niyadaa loo dhisaa, qur'aana loo akrinaa, neefgeelaa loo qalaa, imaw. Waan tegay, waan hadlay. Qofku markuu qoray qaato oo furun ka dagaalamo iyo markuu miidiya ka hadlo isku si waayo cadowga. Miidiyan ka hadlay, waxa ay wareysatay idaacadda Shabeelle, meel walba dal iyo dibad waa layga fiirsaday. Maalintaasaaba layidhi awalaaba raadinayna tiiyoo nool maaba Xamarka hadlayso. Taleefanadii dhalalalo, meeshaan ka shaqaysana culays waxaan ku dhaha noloshii igu sii adkaatay. Markii dambeeto taleefonkii xirta, taleefonkii laygu yaqiino caanka ku ahaa oo ebed aan wada jiro, maalintan soo hana qaaday aan watay ilaa laba shanaad, waa yaqaanaa dadka Soomaaliya, lambar aad u weyn oo la qiimeeya waay. WhatsApp bisa u furta, lambar kaleeto baa ku shaqaystaa. Lambarkaas ilmahayga keliyaan kala hadlaa, faamiligayga hataa kalama hadlo. Kan ii xiran, laakiin dadka kale markaa u baahda isaa ka wacdaa, laakiin ani layma soo wici karo. Maalinkii dambeetaa maaska kumaa doosta xirta, waa iska shaqaystaa. Xilli maaragtay badhiysta uu qaad ku yahay, marka dad wax gadanaya male, maanta o dhan dadkaa waxwiciya. Qarax markuu yahay laakiin adaa lagu dhahaa biliis iga gado, intaan iga sii, badhiysta u ahay waa xusiistaa. Anigoo marka maqrib adiga xilli laga soo baxay ay tahay, dhinaca hotel Giyaaja kasoo horjeeday, dabaqa weynka oo 13-ka biyaana hor fadhiyey. Galabtii oo kaleeto markay badeecadan kugu bahda, ninkaa Shamuurey oo magaciisa la wadwado, wallaahi oo bilahi tallahi, biya lasoo socdo oo dabakafuul ah oo dhahayo say biyaana, say biyaana, say biyaana, qaadkoo iga iibsan jiray. Saas marka wadada qarkeeda maarkino dhinaca say biyaan xigto, dhinaca CID da Dahabshiil waa taqaanaa umalaynaa, hotel Xayaat kasoo horjeedkiisa, meeshaas dhinaca eraboorka dadka kasoo baxo soo shaqaysto, xalanoo kale dadka ka imaado Madiino iyo saybiyan dhulkaas dadkaasaa la gaadgaadaa. Marka qofba qofka ka xageyna wax ka gadana aaminsan yahay. Biniaadanku saas waayo, waa iska maseeraa. Geeskaa maray marka, geeskii markaa maraya laba wiil baa soo istaagto, kaala qaadkaa gatee. Markaasuu mid waa madoobay, waa suniyo waaweynaa, laakiin ka kale si fiican uma arkin. Markaasuu yiri qaad ma cuno. Kaasaan maxaa rabta? Kaasuu yiri qoftaa mataqaanaa, sawirkayga oo hadda ka hor Facebooka dhigay oon mar hore aaba dhigaba ooba wataaba. Markaas ku waraa bajaadla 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 ala lacag baa iga qabaa ninkaas. Qaadkii wixii meeshii ii daaqadii may taagaan u malaya. Banaanka markaan usoo baxo waxaan u malaya inay albaabka soo galaan ay guriga ogyihiin ay yaqaanaan. Gabadhii guriga aan ka deganaa u sheegay, waxaan ku dhahaa baayo saasaa igu dhacda, saasaan soo arka. Waxay ku tiri gurigaa ka bixi, markaad bixaysa indhaha xiro. Maalmaha indhaha xirxirtaa waa baxaa, adigii inaa shaqaystaa u baahantaa, ilmaha kuu joogo, dibad lagaama biilo, nololaa u baahantaa. Wixii aniga aan hay waa sii cunay, waa sii cunay, waa sii cunay. Xaaladii waa sii cakirmaysaa, marba marka ka dambeyso cakiranay sii galowsaa. Gabadhii aan ku dhaha baay maxaa sameeya maadaama aanan soo shaqaysan karin, cabsanaayo dhibaatadan i hayso, maxaa sameeya abaayo? Basiroon ku sheega haa, ilmaha ilmahayga kamid yihiin, haddii kuwii ku dhintaana way dhimanaan, hadday noolaadaana way noolaanaan. Oday waa yeela u jooga marka odaga marka ilmihiis ilmo bah waaweyn uu leeyahay usoo shaqayso, laakiin odagu naftigiisa beeshin waa ayadana aroosada iyo waxaasay ka dheeshaa, shaqadeeda noocaas waa, wax kale ka shaqaysa ma jirto.
Iska baxay tiri. Kenya eri na hadda kortii Isliil aadama heno. Intee aadaa? Iska bax, Malaysia aad. Ayaa soo baxay. Intaa imaaday 2000, waxaan imaaday 23da bishii sideedaadaan imaaday. 4 bil markaan jooga, aniga sidaan ku noolaanayaba aan ku noolaadee, qurbo qof imaada cidna aanan ka garanayn, ehelaan u jooga, cid walba garan tan qurbana caseefa. Ilmihii noloshooda igu sii hereysan yihiin, ilmahayga agoon yihiin, shalay ayaga iga dilan aabahood. Ehelkii dadkii iigu dhawaa, markaad wax weydiisato tiraa walaalaal maanta dabka iishid ku shidaya qofku, maalinka daba ku shida, maalinka saddexaad wuxuu ku leeyahay tiimaa soo waxtumayso, taleefonkaa lagu kala dhigaa. Dadkii aan isku jeclayn oo ehelna iigu sokeeyey, taleefonkeyga haddaan waca wayba ka ordaanba, taleefonkeygaaba argagax ku noqona, because waxay ogyihiin inaan wax weydiisanayo, ayagana wax weydiintay ka cararayaan. TikTok aa imaada, waxaan ku yiri walaalayaal, Soomaalinimo ha laygu caawiyo. Waxaa la yiri Soomaalinimo waa waalantaa walaa, adiga yaa tahay layiri, ilmahaada yihiin qabiilkaa? Markaasaa ku yiri aniga haa waxawaadlana ilmahaadana ilmihaygu Hawiye waa iyo kii Mudulood waa iyo kii Ujeejeen waa. Hay gabar Abgaala iyo bax iyo wax kaloo xawadaa, saddex bah waa ilmahaygu. Hay ilmahaada reer Soomaaliya uma caawiyo. Waaba laysku kay turtuuraaba. Waa soo baxay, qol aan tegey, waxaan tegey qol, waxaan tegey in la yidhaha Daahir Diini agta. Waxaan dhahay asalaamu calaykum Daahir Diiniyo. Wacalaykum salaam. Waa gabar Soomaaliyeedaan ah, hooyaan ah weliba. Walaal waa dhibaataysanaa, Maleeshiyan ku noolay, ilmeygaa iga maqan, agoon waayo, aabahood waa la dilay, waxba ma haysto. Nolosha meeshaan ka helo waxna dabkaan ku shubtaa, waxne ayagaan ku maareeyaa. Walaalo waa isku awoodi waay. Maanta maamadii ugu soo tagtana waxay ku tiri odageedii marka waxaa uga soo booday stroke, lugya gacanaa dhacday. Marka waxay tiri maadaama odaygu haasma noqdo, culayskaada iga qaado, waxaan kusoo qaata ma hayo. Abti iyo adeeryaalo cid igu soo baxday ma jirto. Haddaan hooyadood sii lahaa, aabaha hooyadiis haddaan sii lahaa way dhimatay. Ayeeye maarata ayeeyadii haddaan sii lahayna waa dhintay, labadii waalid waa dhinteen, adeeryaalaa soo haray. Adeeryaashkii maanta adduunka kuma daryeelayaan. Midaaba gurigay leeyihiin aaba ka deganbo u diidaba inay ayaga maarata gurigooda xataa ay ku noolaadaan, oo yidhi markay weynaadaan baa la dhaxal siinayaa. Ilmahayga bah ka waaweynaa jirto, ma fahanta? Islaantii ka weyneedoo dumaala oo ku dhaqanaya oo ku qabaa. Marka arrimo qoys waaya waa kasoo noqonaya. Adduunka qofka faamiliga markuu ehelkiisana uuna ku tiirsanayn, eheladoo uu wax u dhalan uu ku tiirsanayn, waxaa dareemi karo hooyaday dhib iyo rafaad iyo duruuf ilmo kusoo koriso. Anigu hadda cidan wax u qabo ma jirto. Waxaan soo marayna shalay ahaayeen. Maanta aan noolahana waxaan aaminsanahay inaan ahay qof bila'aadana, Ilaahay adduunkan kaastay, irsaaqda u haayo Ilaahaygi subxaana watacaalka, caafimaad iyo cudurna asaa haayo. Laakiin dadku waxay ii arkaan inaan ahay qof xun, laakiin wallahi qof qalbi fiicanaan ah. Ma ihi qof xaasida. Noloshaydii qofku waa baahana hadduu yidhi haddaan waxu awoodin waa ula ooyi jira, laakiin ma garanayo dadkii iigu sokay waxay ii xasteen. Sidii wiilkii qaraanka la iga qaadi jiray. Waxaan xusiistaa anigoo lambar 4 fadhiyo inuu nin adeerka nabadoona ii imaado yiri saldhigga Hodana wiil ku xiran yahay, $100 oo qaaraana lagaa rabaa. Markaasaan ku iri ma haysaa miidhahaysid? Markaasuu yiri tolkan soo wareystay waa ujeeb roontee dhiib. Waan dhiibay. Maalinkii dambe anigaa dhib 5 bil abo mudnogal. Markaasaa laygu yiri dhibku waa kugu kaligaa, iska bixi. Ma garat? Anaa iska bixiyo. Taas waa ay soo martay, qof walbana way ku dhacdaa, way soo martay. Sababto inaan tolka ahayn ma ahan, in lay dhalin ma ahan, laakiin aniga markaan iska bixiyey, 50-na wiil ila dhashaa bixiyey, 50-na wiil ila dhashaa bixiyey, 500 dhibkii lagu xaliyey, 100 halkaas ayagaa bixiyey, afartina akoonkaygaa laga bixin. Asigana odaynimo iyo adeernimo uu iiga taliyey. Shalana markuu ninaa xiran dhahay $100-kii oo iga qaadaya. Horta adduunyada horta waa taasaa. Haddana maanta waxaan jecelahay adeerkii saas ii xumeeyey oo marna nabadoonkayga ahay, beri hadduu Ilaahay waxay siiyo qofka ugu horreeya wax u taraayo wax u qaba doono inaan noqdo.
Sababtoo ma rabo qofkan shalow ku xumeeyey maanta ka cadgoos inaan dhaho barkee, maxaa yeelay Ilaahay wuu kugu fiirinayaa waxaad haysato. Ilaahay nimcooyinkaasaa bixiyo, irsaaqdaasaa bixiyo, gacantiisa oo sii weyntaa. Sababtoon qofku haystan Ilaaha ku fiirinayo, wuxuu leeyahay sida maskiintii ummadda ula tacaamushay iyo qalbigiisuu fiirinaya. Qofka fuqaradaana Ilaahay uu fiirinaya siduu Ilaahay maaragta ama ugu kufriyo ama ugu shukriyo uu fiirinaya. Marka yacni waxaan rabaa inaa Ilaahay hadduu waxaysiiyo aana noqon qof nimcada Ilaahay ku kufriso oo noqdo qof ku shukriyey oo yacni dadkii ugu xumaay soo dhawaysato inaan noqdaan rabaa. Dhalinyaradii aniga marka qabiilka aan ka dhashay, beesha Xawaad, meeg bay ii wada qaatay. Caay ceebaanaan lahayn, aflagaad, anigu waxaasoo dhan iima muuqdaan, sababtoo ahan nin baahano gob ma ah. Qadaadkeeda wuxuu dhan yahay arag, quruxdeeda wuxuu dhan yahay arag, maxaa ka hadlaysan, been bay sheegaysaa. Haa, hadda ka hor baa intaas lacag soo siin, war risiid isii, war hay nabina nabya naare ka daranta. No, waan qolkaygaan soo furta. Nin waxaa igu imaada Daahir la yiraa. Daahir waxaa yidhi, walaalo, Soomaalinimo igu caawi, walaashaan ahay, ilma adeer utoo Hawiyena waa hayaa, in adeerow dhibkaasaa i haysto, caawi. Sheegu yidhi, qabiilkaada yaa tan, yaa ree abti kuu ah? Anu hooyadii aabbe waa ilma adeeraan dhah. Qabiil haddaa i weydiisanay, qabiil ma rabo, Soomaalinima raba, Soomaalinimo igu caawi, Soomaalinimo wax kuma caawiyo yiri, qabiilaan ku caawiya. Maalinkii dambeeto oo haddana qolka iigu imaada, wuxuu ugu yiri, hadda ka hor qolka qaryaqaan adoo saarna ii tubaraacday aad tiri cooradiisi wixiisa ahaan. War waxaan iri, waxaasu aniga soo shalay aheede, dhalinyaro iska kaftamiya aheene, in adeer wadaan wada wax iga tarsanayo maaragta, anigu waan kaftanaan u dhahay, iga raali noq. Laakiin maantay adaan ku soo mutaystay oo Ilaahay baa ii kaa keenaye, waad iga roon tahay, i caawi. Markaasuu sidii marka uu yiri qolkii lay saaray, waa laysku kay turtuuray, muud baa layga galay oo waan u jeedaa, waa lay dulminahayo. Gabar baa meesha aana garanayno, weligay aana arkinaan dhiga hadal lasoo fariisatay. Muudkii marka la galaa, taleefanaha hoos layskaga wacaho, luuqa fiiriya la dhaho, waxba igama gelin, kaamiradaydiyaa iyo ii furan. Laakiin markii dambe waa dansa doonaa, shib aan u dhaha, muudkan galay. Markaasuu wuxuu yiri, Hawiye intaasaa ku qoray, Daarood intaasaa ku qoray, soo tuuro, war bilaaba. Hadna hata ka hor naagtaan i caysa mogta, tiri Daahir cooradiisaan hayaa mogta. Haye, Daahir cooradiisaan hayaa hay tiriyo. Marka naagtaano naag dadka Soomaaliya oo dhan ay soo cayso, tiim Sadaqay caysayo, tiim waxay caysay, maxaa la dhihi jiray, muxuu yiri, ma aqaano, Irir Samaalay caysayo, qabiilkeedii waa qaniisiin tiriyo. Naagtaan naag afka ka halaysan waayo, naag bini'aadanaba ma ah. Sidii markuu yiri aduu tubaraac oo sameeyey, shibaan ka iri, muudkaygaan ku jiray. Gabadha soo la yiraah tiri, gabadhan hala caawiyo, bini'aadanimo hala caawiyo tiri, gabadha ma caawisiin. Aduu meeshii lacag 100 koonisaa laygu dhuftay, boqolkii 500 ay noqon doontaa. Shantii anoo haysto oo taleefon iga soo wacay, markaasuu oo yacni welina aana digin, uu yiri, oy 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 oy, soo si dadka ilmay wax ku dhiiba. Ilaahu haddaan been sheegaa, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow beri ha i gaarsiin, nabad ha igu gaarsiin. Oy oy, Soomaali in loo baroortay wax ku dhiibayaan. Markaasaan ku iri, waxaan ahay wejigayga ka muuqataa inaan ooyo oon baroorto, inaan baryaayo waa ujeeda anay u baahan yihiin, wax kaleetoon aan ku ooy lahaa ma garanayo. Taleefka iga damaa jaajiran gashanaya bes. Markaas wuu soo wacay oo nin aan isku dhacno, tolkayga aan iskaga dhacno shaksiya oo Caraale la yiraahdo, yiri, Caraale raaligeli waa ku caawinaa. Markaasaan dhahay, aniga qabiil macaanay, qabiilkaadaad caysama uu yiri. Markaasaan dhahay, qabiil maada cayn, haddaan cayne caddaynta ii kan, ii shid, ii shid, martaasaa uga tagayaa. Markaasuu yiri, Caraale raaligeli, waa ninay saaxiib yihiin oo aniga iskaga sokayn oo ilma adeerna oo Xawaadle iska daa, Cali Madaxweyne iska daa, Daarood Cali iskuna, oo ilmahayga maanta aan la cabanayo la guban oo adeer u ahan, ma raaligelinayaan ku yiri, sababtoo ahantaasu aniga asigay naga dhexaysaa, laakiin adiga hooyonimo iyo Soomaalinima kuugu imaada iyo caawi. Qof raaligelintiis iyo maaragtaa gocasho iyo wax in laga hadla meeshaan uma imaan ee caawi, caawinaadaadu imide. Adu meesha caawinaad kama helin, dabadaa dhulka laygu soo dhufto. Boqolkii kooniso lacag waxay ii noqotay $500. Boqolkii waxaan kasoo helay 500 aan haystaa mogta, 1500na horaan u haystay, oo kunna waxaa i siisay gabaraan TikTok iska barana oo UK joogto, Muna la dhaho hana, qolkeedana 500 aan kasoo helay. $2000 aan haystaa mogta. Qolkaygiaan soo furtay, waa ooye, waa baroortay, waa deeqoo iska socdaa imaa deeq faransan, deeqoo i caawo, war Soomaaliyada ah waa ku baryaa, i caawi.
Sabdiyaan ku caawinaa yiri. Sabdidii intii sigoo lacag ii aruusho ay caawinayo, maasha Allah, ii heelana, khayr Allaha siiya, Soomaalida ay caawinayso. Waxaa imaaday daaqadaha, waxaa kasoo daatay dadkii aan ka dhashay oo dhul iigu xiga, qaarkood ii mafaac tiri karaan. Ilmaha adeer wuxuu leeyahay, okay, ilmaha adeer u tahay, aabahood yuu yahaa la yiri, waa la weydiiyey, ma aqaano yiri. Daan been ka sheega, Deeq meesha waa saaran yahay. Jamiilaa timid, Allahu naxariisto. Gabadhii Jamiila waa taqaanaana umalayna, qolka Daahir saarnaa jirta, way dhimatay, Allahu naxariisto. Meegeedadooda ahayd marna gabar aad iyo aad u fiican ee Sacuudiga joogto, gabar aad iyo aad khayrka uga shaqaysay ahayd. Jamiila markay meeshii imaatay tiri, Deeqa waa ku mahadsantahay gabadha inaa caawiso, codkaa xigtana mala, waa walaashaa. Haddana mid sariir saaran oo cuuryaanaaba kuu keeno, tan waaba hadli kartaa, shooshalaa laga yaqaanaa. Kadib ay dhaheen, Deeqo annagaa caawinayno, annagay walaasheen tahay, caawaan kaa xignaa. Bisha lixaad 10-keeda haddaan caawi weyno, Deeqow, inaad ero waa fasaxan tahay, laakiin hadda nagu sharafa gabadheena siiyo raac uu yiri. Gabadhii bishii lixaad 10-keedii intii la gaarin WhatsApp iskala hadalnay. Waxay igu tiri, cidnaha waxa ka dhihin, cidna waxa ka sheegin, qolkaada iska soo furo, qofkii walaalo wax ku siiya ka qaado, halay caawiyo, waxaas meelaha ka dhihin. Bisha lixaad 10-keeda haddii ku caawi waayaan, waxaad samaysaa, anigaaba meel walba kula tagay, dhibaana jiro. Gabadhii muddadii intii la gaarin waqtigeeda galay, waa dhimatay. Alla ya raxma raaximiin. Ooba waqtigii muddadii la gaarin waa dhimatay. Waan u tegay bishii lixaad 10, bishii markay dhammaatay oo tii 10aad laygu ballamiyeyba 30 sii tagtaana iri, maxaa ii haysaan? Cid wax kuu haysa ma lahana, Soomaali kaama xigne. Annaga hadda ka hor giim la dheelaayo, taliya keeshay loo dheelaayo, ee laa nin Daarood Caliyon adeerkaa u ahaaye, aaba Cali madaxweyne eeba maaragtaa giftigii ay sidii la rabo tulkii wada bixi waayeen. Waxaa sugaysa adoo gabara oo maaragtaa ilmo maanta Xawaadle ahayn qaarkood haysto inuu Xawaadle ku caawiyo. Walaalay, Soomaali kaama xigne. Haday Soomaali ku caawinaysana waa taasaa, waa haystaa recordingkii, haddaan idiin shidi karaa. Haddii kaleetana waa kaas, annaga Xawaadle haddaan nahay dabadeenka banaanka waxaan kuu awoodno Ilaahay unto ma jirto. Ilma adeerayaalow, aan Deeqow adiga ay waxaa yiri ka hadal wixii ku soo maray iyo waayahaada iyo
Codkoodii noo shid, codkoodii noo shid.
Okay, WhatsAppkaan taleefon kalaan ku tuuranaa, waa idiin shidayaa.
Noo shid aragnayo. Sheekadii from ya bay maraysaa, ah bay kasoo bilowday u markay maraysa.
She's a good storyteller, mashallah.
War shaashadda la garaaco, xaaladda way kullaatay, baxasha way macaanaatay, shaashadda dabka saara oo sheer.